Halkani waa Cirjiidho TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Qodobada warkeenna caawa ugu doorka roolana waxaa ka mid ah Madaxweyne Ciro oo la sheegay inuu dhabacanayo Maraykanka iyo Netanyahu oo fooda geliyey, dowladdii hoose ee magaalada Burco oo la maduuray kadib markii musuq maasuq lagu eedeeyey, Soomaaliya oo noqotay dalka ugu khalqabka badan, Deni iyo Axmed Madoobe oo ka cad magaalada Muqdisho, diyaarad ka duushay garoonka Aadan Cadde oo isla Aadan Cadde ku dhacday, biyihii abaaraha Somaliland ee la qaybinayey iyo gobollada bariga Somaliland oo la cameeyey, iyo Masar iyo Imaaraadka oo maryo dhiigle kala furtay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijkeena ku daawan doontaan, balse inta ka horreysa channelka subscribe saara, dhammaantiin muuqaalada si shirgulay si fogeeye meel gaarsiiya, wixii fikir iyo faalaan xagga hoose nooga soo qora. Aad baad mahadsantihiin. Cali Ismaaciil Carab, hanti dhowrkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu jeelka ku shubay xubno 7 gaadhiyo dowladda hoose magaalada Burco ah. Maxaa la iska soo dhigay qodaha?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim watasliim. Waxba la iskama soo dhigina, dee tallaabo wanaagsan buu qaaday, tallaabo aada u fiican buu qaaday hanti dhowrka qaranku. Waxbuu soo xidhxidhay, xogayo baa ugu sarreeya dadka la xidhay.
Waa garta.
2 joomitir baa ku jira, madaxii jaangoynta dhulkaa ku jira, madaxii iibka dowladda hoosea ku jira. Waxay noqotay meeshii ugu horreysay uu tallaabo caynkaasa ka qaado hanti dhowrka qaranku.
Waa garta.
Sidoo kalena wuxuu tallaabo hore ka qaaday meesha la yidhaha Ood Weyne. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxa weeyaan cid kasta oo hanti qaran lagu eedeeyo ama loo dacal saaro, inta sharciga la mariyo xaq wey.
Waa garta. Magaalada Burco kale markaynu eegno, waxaa jirtay maayaro hore oo magaaladaas soo maray. Dhammaantood markay xilka ka tegayeen waxay wareejiyeen lacago deyna. Qaar ka mid wax yaroo kooban oo muddo kooban bay hayeen. Kuwa qudhooda in laga daba tago miyaanay mudnayn?
Maya, waa ku socotaa. Wuxuu Ilaahay sidaan ka arki jiray, waa ku socotaa buu yidhi.
Waa garta.
Waa laga daba tegayaa, waana la xidxidhayaa, sharcigana waa la marinayaa.
Waa garta.
Meelay uga leexdaanna male. Marka waxa weeyaan tallaabada aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Hadday meel walba noqoto waraaba dareereen oo nin waliba wixii uu doonayo uu intuu qaato la odhanayo yaan laga daba tegin, dee horta qofku mar meel la ku baxsan maayo. Haddii uu bini aadan ka baxsano leeyahay yaan laga daba tegin, dee Ilaahay ka baxsan maayo gawladii.
Waa garta.
Marka waxa weeyaan xoolaha waa la daba socdaa. Weliba Burco waa meesha gobollada ugu liidataa, iyadoo iyadii tabcaana oo aan wadooyin jirin oo dhul jirin, nidaam jirin oo cashuuri jirin, ayaa wixii soo baxaba waxaa la odhanaya waxaa qaatay nin dabadeedna iskala tegey oo meel iskala baray. Marka waxa weeyaan dee aad baan ugu hambalyeynayaa hantidhawrka qaranka. Waxaa kaloo u sheegayaa hantidhawrka qaranka, adeer, waxa weeyaan de waa inaan loo jixin jixin. Hadhowta waa garan kartaan waxaa imanaya reere halkan isi soo taaga iyo odayaal iyo weliba hadday doonaan rag dowladda ka tirsan oo le arrinkaasaad wax ka qabanaynaa baa la arkayaa. Ama waxaa la arkayaa reere intay meel isi soo taagaan yidhahda haddaanu nahay reer hebel, waxaan u aragnaa inaan nimankaa waxaa lagu xidxidhaya xaqdarro tahay oo aanay waxba qaadan oo lagu gardaroonay oo la daba socdo oo wixii daynuuslada qaado qulinka iyo qashaabiirka ahaa ayaa dee beriba bilaabmaya. Arrintaa waa inaan haddii ebeninkeeda leeyahay aan loo joojintay.
Calawen, waxaad sheegtay in iminka reere hadli doonaan oo odhan doonaan inamadayda baa xidhan. Hanti dhowrka qaranku dee qof aan waxba lagu hayn amana xisaabi ku soo bixin amana caddayn lagu haynin iskama xidhin. Markay hadlayaan waxay odhanayaan wixii ay laga tirsanayay ama lagu lahaa waana kan waanu sidaamiye odhanayaan.
Dawlii siyaasi oo la xidhay baad arkaysa adoo halkan laga buuqayo laleeyahay waa in si dhaqsa ah xorriyaddiisa lagu soo celiyo.
Dee kan lacag baa lagu leeyahay maanta.
Dee horta dhegeyso, kanba way odhanayaan raggii cuni jiray waxaan qaatay. Dadka waxaan qaatay keligood ma qaataan dee. Dad suuqa jooga iyo qaar dowla ay isku shaqo yihiin iyo qaar kale iyo ummad dhan baa lagu naasduujiyaa. Kuwii baa qaylinaya hadhow.
Waa garta.
Odayaal waaweyn baa jira oo lacagayow qaata, aakhir cimriga weliba ka qaata, lacagayow xaaraana ka qaata meelo badan.
Waa garta.
De waa in lasoo taago sharciga.
Dee le kuwa waxba looma dirsane.
Maxaa sheegayaa kuwa sharciga la taagay waa in hadhowto oo way imanaysaa baan ku furtay arrintaas.
Iyaga qudhooda markaa in jeelka lagu soo garo miyaan ahayn kuwaa hadli doona?
Maya, waa in sharciga la mariyo iyagoo arkaya, ila waxba u qaban kari maayaane, lacagna ka bixin maayaan, waxna u qaban kari maayaane.
Waa yahay. Magaalada Burco oo kale Waa magaalada iminka marka la eego dakhliga ama dhaqaalaha gobollada Somaliland, gobollada dee barigu inta badan way ka hooseeyeen kuwa galbeedka. 7 qof baana lasoo xidha, tirada intaa la eegay dee ma yara calow. Gobolladii Somaliland dhaqaalaha uu ka soo bixi jiray aadka u badani ee weliba kuwa galbeedka ah, ma dhici karta in tallaabo taasoo kalea qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xilalka haya ay ku soo baxaan oo laga qaado?
Hanti dhowrka qaranku habeen iyo maalin isma taago. Gobolladana sheegiisa ugu badnaa dhulu baadho. Dee waxbuu ka waayay.
Waa garta.
Meel wax ku qabtay ma jirto. Meesha la Ood Weyne xogayihii iyabaa la xidhay, dhowr baa la xidhaa.
Waa garta.
Dhowaan. Oo jeelka ku jira imika oo maxakamad tugaa.
Waay.
Marka waxa weeyaan gobollada barigu iyagoo caynkaasa meelaha musuq maasuqa ugu badani ka jiray weeye. Gobolka Sanaag baa ka mid ah, Saraar baa ka mid ah. Saraar oo kale imika hadduu tago, dee waxa weeyaan waa in waxa iyo wax ka daran baa laga helayaa.
Marka intii yare soo baxday baa qol afka
Kuwa ugu dhaqaalaha fiican baa dee ugu musuq maasuqayaan, waayo ilaa Awdal iyo ilaa meesha la yidhaahdo Saaxil oo halkaa shiir ku joogto, dee gobolka Saaxil baa dhammaantiiya dee wuu ku jiray hanti dhowrku, wuu soo maraa.
Waxba lagu waayey.
Waxba laga waayay.
Ka kaale qodobka ah, waxaan arkayey qaar ka mid ah salaadiintii ama odayaashii gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland oo cabanaya kana cabanaya guddida abaaraha. Iyaguna maxay tabanayeen?
Waxay tabanayeen biyihii baa nagu yar bay yidhaaheenoo 1700 oo booyadood ayaa la bixiyo, 400 iyo dhowr iyo soddon baa la siiyey bay yidhaaheen.
Waa garta.
Waxaa kale dowladda cabaysa baa la yidhi.
Dowladdii mise gobollada Somaliland kale loo qaybinaya?
Gobollada waxay noqonaysaa dowladdii baa ku jirtaa. Imanka gobolka la yidhaahdo Maroodijeex 600 baa la siiyey. 600-taa xaq uma leh.
Waa garta.
Waxaa weeyaan xooluhuna way ku yaryihiin gobolka. Waxaa lagu shubayaa waa beeraha.
Beeraha.
Beeraha maaragtay bilaa biyaha ah ayaa lagu shubayaa baa la yidhi. Waxaa kale dowladda ku badan oo dowladduna waxaa la xisaabiyey markay meelahan u baxaan biyaha cabayaan baa ku jira. Ila dowladda dadka la biyo cabmaayo way ka biyo badan tahay.
War iminka calow.
200 oo booyaed baa la siiyey Gabiil. Dowladdii. Adigu Hargeysa waxaa ku jira gobolka la yidhaha Maroodijeex biyaha ku yar baa la yidhi, dadka dee suuqa maraya cabaya Hargeysa iyo joogaa maarata.
Anu waxaan kaala hadlay, ma garanaysa calow, dad iyo xoolo waa la iskala tegey, xoole waa badankoodu waa dhinteen gobollada bariga. Waxa laga hadlaya waa noloshii dadka. Markay hadlay iminka salaadintani waxay dhaheen dadku iminka ma weysaystaan, salaad loo weysaystaa maba jirtaba, waa gebgabaysiyo biyaa la waayey, xoolo ma noola. Marka iminka gobollada galbeedka Gabiley oo kale iyo Togdheer ma isku xoolaha?
Maanta isku xoola maaha baan kuuri.
Haye.
Isagoo kuuri maaha, dadkii baa laga furiyaanoo dadka cabaya Soomaalidoo xoolihii waa laga tegey. Dee halkana dadkii baa badan baa la yidhi. Maxaa haddaa waa ayaa lagu kala badiyey? Waa adan ku weydiiyey. Gobolkii Awdal la odhan jiray dagaaladii weliba ka socdayna biyo badan muu qaadan gowladii. Biyo horta dhex ay fadhiisteen.
Halka dhexna waa halka ugu ladnay.
Haa, gowladii waxaa la dhegeystay waxa weeyaan Guriji muxuu yidhi berigii?
Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi biyaha Cadaadleynaa lama siinin, Ceri Gaaba iyo Burcana waa loo qaadayaa. Soo ma ahayn?
Haye.
De waa sidii oo kale.
Marka imika halkan baa laga furiyo lo hadalkaas la raaca.
Haa.
Cadaalad miyay kula tahay markaa?
Aniga? Dee mooye, waxay tahay miyaan garanaya? Cadaalad baynu ka hadlaynay mise biyaa la qaybinayo?
Dee maye, in Somaliland si cadaalad wax walba loo qaybiya helilaan.
Somaliland waxaa la yidhahdaa Hargeysa markaad joogto barina dal baa kaa xiga, galbeedna dad. Dadkii baa dee galbeed ku badan.
Markaa dadka wax la siinaya oo la waraabinaya.
Midda kale waxaa la yidhi dadka bariga jooga had iyo gooraale waxba ma soo kordhiyaan. Dhaqaalena ma soo kordhiyaan, waxna ma soo kordhiyaan. Dad intelligena xataa kuma jiraan, dad aqoonlina kuma jiraan bay dee la yidhi, moogta. Wixii midhmidhkii joogayna waa ka yimaadeen oo Hargeysa iyo xaggan ay soo galeen.
Waa garta.
Soo maha? Marka halkaa ku ekaadeenoo hadday doonaan iskama baktiya, dee maxaa macnee badanay ku jiraan?
Xoolaha raaceen.
Xoolaha raaceen.
Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland markii nagu dumaysay meelaadka joogay ama ku sugnaa, maxaa war damba ayaad ka haysaa?
Waxaan ka hayaa Maraykan buu joogaa. Meelahaasuu dhabacanaya. Halkan ay isugu tageen ninka la yidhaahdo labada nin isugu tageen, Netanyahu iyo Iyo Trump.
Iyo Trump.
Meel ku dhow buu joogaa, wuu arkayaa.
Waa garta.
Meel ku arkayuu joogaa. Halkaa hoose noo fadhi bay yidhahdeen.
Waa garta.
Markay hawshooda dhamaystaan, Abraham Accord buu saxeexayaa madaxweynuhu. Markuu soo noqdana Talaabiib buu soo maraya, wuxuu saxeexayaa aqoonsigii.
Waa garta.
Hawshu saasay u soconaysaa.
Abraham Accord hadduu saxeexa, calow, Somaliland waxyaaba badan iminka culays soo saaran way ka degayaan.
Wax culays horta Somaliland ma saaran, aan kuu sheego.
Muxuu ah?
Adeer, wadamada Carabta iyo waxa meesha waxaad mala ka baqday Turkiga iyo wadamada Carabta. Waa Sacuudiyey, waa Masarey, waxa weeye Turki, soo maaha? Saddexdaa dowladood baa werwareegaya.
Waa garta.
Sacuudiga haddii uu dayn waayo, hadalka sii adkeeyo, Baabalmada baa lagu xukumayaa, shiidaaluu leeyahay, mari maayo. Dowladii shiidaaluu leeyahay, ma marayo.
Oo dunida tegi maayo.
Oo dunida tegi maayo.
Waa garta.
Waa inuu adaab yeesho oo halkaa fadhiyo. Soo maaha dee? Nimanka la yidhaahdo Turkis, Israa'iil iyo baa la hadlayo dee Maraykanka.
Waa garta.
Isaga baa diyaarada dooniya, maalin walba dawarsanaya, muxuu qaban karaa ee sheegi karaa gowladii?
Waa garta.
Dee Masara adigaaba adigaana waxba ku yeeli karin, dal iyo dadaayo adiga keligaa baana waxba ku yeeli karin, waayo shilin lacaga ma haystaan gowladii. Hadday wax tarayaan Falastiin bay tari lahaayeen.
Oo albaab ka furi lahaayeen.
Albaab ka furi lahaayeen.
Waa garta.
Way ka furi kari waayeen, cidla cirsiladaasay fadhiyaan oo cidla yururaan.
Waxaan maqlay.
Shilin lacagana ma haystaan, meel ay ciidan waxay ciidan kusoo dhaqaajiyaan xitaa ma haystaan, soo ma ogid?
Waan garta.
Marka waxa weeya waa iska hadal, waxaan gaaskaasun baa laga joojinaya, raahid dambe, biriiq yaroo dambe ma arkayaan.
Masar iyo Imaaraadku, wadigii ogaa madaxweynihii Masar wuxuu ku sugnaa dalkaas Imaaraadka. Labada dalna in badan dee waad garanaysaayo xiriirka udhexeeya ma wanaagsanayn. Maxaa soo kordhay iminkay khasbay Cabdicasiis?
Waxaa khasbaya laba arrimood baa qasbay. Mid waxa weeye Siisiyo ka codsaday Imaaraadka in Somaliland ay aanay aqoonsan. Soo qodob maaha? Qodobka labaad, Xasan Sheikh baa u diray ergo uu leeyahay Imaaraadka dib ha loo soo celiyo oo Soomaaliya ha ugu soo noqdo.
Xasan Sheekh waa kii tegi jiray Qaahira ee la kulmay Cabdicasiis ninka. Wuxuu ku yidhi markaa Imaaraadka la soo hadal. Waa garta.
Gabdhadii waxay labadiiba uga jawaabeen oo waxay ku yidhaaheen Imaaraadka waxaad ku kala boodeen dee adna Imaaraadka iyo Soomaaliya waxay ku kala boodeen iyagaa ka wada hadlaya.
Waa hawl ku taala maaha.
Hawl ku taalla maaha. Somaliland ha aqoonsanina waxaanu kaa nidhi Somaliland hanti baa naga taallaa, hantidii ugu badnayd caalamka intaanu gelinay dowladaha shisheeye. Malaa dal unbaa dal maalin dhawata Yurubta ku dhex yaallo magac lahaa ayaa 800 milyan ay geliyeen Imaaraadku.
Waa Latin America, maaha Yurub.
Ma Latin America? Ha, Latin America ku yaallaba 800 milyan waan daawanaya bay geliyeen.
Kaasunba ka horeeya.
Kaasuunbaa wan ka horeeyaba, halka labaad waa Somaliland.
Waa garta.
Marka waxay yidhaaheen ma aadan ciyaar ma noqonaysa daada.
Hantideedu. Waaya, xagga iyo Muqdisho kaalay. Diyaaradda maanta intay ka kacday garoonkii Aadan Cadde ayay haddana iyadoo aan waxbaba kicin halkan ku dhacda. Maxaa talow helay?
Waxaa helay aan kuu sheegaya oo diyaaraddii 10aad ee ku dhacda meesha. Diyaaradaha meesha la isticmaala waa diyaaradaha adduunka weeye. Waa diyaaradaha howlgaba weeyaan.
Waa garta.
Marka runta loo soo baydho, waxay horta ka soo duulaan waa Nairobi dee. Nairobi waxay leedahay wax ka badan 300 oo airport ayay dee leedahay. Diyaaradaha dee iminka Nairobi haddaad tagto dee adaa macrad bay yaalleen, macradkeed ka iibsanaysaa dee.
Waan garta.
Marka kuwan iminka meesha ku dhacaya waa diyaarado jabnaa lagu raacay, waa diyaaradihii midowgii Sofiyeetiya burburaya hore weeye.
Waan garta.
Diyaarado militarina way ahaayeen oo xamuula. Waxay fadhiistaan airporte yaryaroo ay militariga iyo bilaysku leeyihiin bay fadhiistaan.
Oo xaggee ku yaal?
Dee waxay ku yaalliin Kenya.
Kenya.
Airportka Nairobi ee caalamiga ah ma fadhiistaan dee, waa ka mamnuuc, waayo waxay leeyihiin marawaxadda riishad bay leeyihiin moogta. Wixii riishadlana dunida waa laga mamnuucay dee.
Isagoon Aadan Cadde soo fadhiisanaya.
Dee Aadan Cadde ila caalami maaha ee dhegeyso, waa Soomaaliya lagu soo ururiyey wixii khashiree.
Waa garta.
Halkaasay ka soo qaadaan
dadka.
Hay-adaha bay usoo qaadaan, waxay usoo qaadaan kuwa had iyo goraalo dhaca waa kuwa hay-adaha.
Xamuul iyo waxbay soo qaadaan.
Xamuul bay soo qaadaan, dawooyin iyo AMISOMta. AMISOMta joogta. Labada qolay usoo qaadaan, labada qolna diyaaradaha u yimaadaan oo diyaaradaha airportada yaryar bay iska fadhiistaan oo iska joogaan.
Waa bahalo daalad oo howlgaba weeye. Diyaaraddii dhowr iyo tobnaad weeye Aadan Cadde ku dhacda weeyaan. Gede iyo iyagu tiro male. Maalin dhawata Gede dee wadaadkiisa labaa ku dhacay meesha la yidhaahdo Beled Xaawo iyo
Kuwaas hawl kale wadaanoo hubaystaanoo waxa la dhahaa ciidamada Soomaaliya hub sideenoo masay ku dhacaan meel ay
Adigu waxay doonaan hawsideeni. De waxa weeyaan waa diyaarado Laascaanood iyo Berbere iyo way yaalliin de khashinkoodu.
Kuwii bay weli isticmaalayaan.
Marka Berbere haddaan laga qaadin, dee midii ugu weyneed baa taalle, adimada bixi waayey.
Waa yaalow Deni iyo Axmed Madoobe iyo ciidamadoodii iyo howlahoodiiba magaalada Muqdisho caawa ku sugan yihiin. Wadahadaladii u dhexeeyey maamul goboleedada iyo ayaa bilaabmaya.
Iyo dowladda dhexe
Maxay aad ka filaysaa inay kusoo dhammaato hawshaasi?
De waxay kusoo dhamanaysaa odayaal baa dhexdhexaadinaya, labada dhinac ba odayaal baa la socday. Odayaal baa dhexdhexaadinaya. Waxa weeye heshiis macmal ah oo aan caga ku taagnayn ayaa dee ayaa hawsha lagu soo dhamaynaya. Xaggana dowladdu tallaabo kastay qaadada way ku fashilantaa. Halkan Koonfur Galbeedna dee waad ogeyd tallaabadii ay qaaday, waxbaa ka raacay, dee waa la eryaday Xasan Eelay dee.
Xasan Eelay waa ninkii wasiirka
Waa ninkii Baydhabo weeraray. Waa tii dee laga caydsaday meesha.
Waan garta.
Halkana ina diyaaraha dee joogo, ina diyaara waa tii la eryaday, biliiska Soomaaliya Taliyaha biliiska Soomaaliya laga dhigay.
Laga dhigay.
Oo isna waxba maalintii dhawada Laascaanood buu fashilmaysnaa. Kowladii wax allaale waxay isla hayaan ma jiro.
Marka way lugayeen qolada halka tagtay, way soo noqonayaan iyagoo
Iska soo noqonayaan uu lahaa waxba alla ka tari maayo. Marka waxa weeyaan in ay tahay maxaa daa la kororsada, waxaa kuwa caddaynaysaa. Waxaabay ka hadlayaan dastuurkii uu beri hore bedelay ha soo celiye bay leeyihin. Xaguu ka soo noqday? Ma dowlad dhexe wax bedeshay ayaa caalamkii u sheegaysa inay wixii ka noqotay iyo arrimihii doorashada iyo wixiiba wax allaale intii ay maqnaayeen ba wixiiba la kala tugayba.
Waa garta.
Lasii bedelay.
Iyagna waxay leeyihiin oo sidii hore lagu celiyo.
Iyaguna waxay leeyihin kawhal laga soo bilaabo Ha lagu celiyo. Inuu yidhaahdo idinka laftiina xilalkeeda ka qaaday buu ayuunbaa hadhay.
Waa garta.
Oo ma madaxweyneyaal ma ihidintii.
Ma tiidin.
Ha, horjoogayaal baa tihiin, haddaa madaxweyneyaal goboleed doonaysaan dee mama tihidin baa ku filan inuu yidhaahdo. Oo yidhaahdo waanu la noqonayba.
Markaa isku waafaqi maayaan baad leedahay halkaasoo Dastuurkii sidiisii hore kusoo celi maayo.
Waay. Walay ka tahay.
Iyagna aqbali maayaan.
Ila aqbali maayaan. Hal meelood oo aqbalsani ma jirto oo aan ahayn muxuu ahaa Qoorqoor. Qoorqoor unbaa ogol dowladda.
In meesha la baabiyo.
Iyo Firdhiyo dee aan waxba la joogin.
Dee Firdhiyo malaha ku yaa ansixiyey horta?
Cidna, cidba ma doon, cidba ma yeedhin.
Dee markaa xaguu markaa tegaya isagoo meel ka qayb galayn shirka?
Bal anigu waa tan, maxaa lagu dari waayey? Labadaa nin unbaa loo yeedhaa meesha iyo Lafta Gareen.
Lafta Garan Nairobi buu joogay buu halkaasoo beesha caalamka kula kulmiya wax.
De bis Xasan Sheekh imikada imika wada hadlaynu wadaa bedel kale.
Oo dastuurka la bedelayo.
Oo Dastuurka la bedelayo.
Markaa qoladani waa
Waxba kama tari karaan meesha la yidhaahdo ag nin waliba wuxuu yeeshay goof buu yeeshay dee. Reer buu noqda. Soo maaha? Iyaguba meelihii ay haysta waxaa ka dhigan dee annaga ale halkan waxaan doonna ka samaynaynaa. Xasan Sheekhana wuxuu yidhi dee adna idinkama liitee. Xamar dee anigaa leh, wixii yaallana anaa bedelaya, anigaana caseynaya, anigaana madoobeynaya.
Halkan Hawiya ku shashaaya.
Halkan Hawiyunba dee joogo, cidi kama hadli karta weeye hadalku.
Dalka ugu xun bay maanta qaateen.
Ya.
Dalka dunida ugu Musuqmaasuqa.
Halkii ugu hooseysay bay marayaan. Musuq maasuqa. Laakiin waxaa dan kama lehe. Hawiya waxay ku qanacsan yihiin Xamar. Xamar waxay yidhaahdeen haddii dadkii kale oo dhani mid waliba maamul goboleed noqday, dee annagana nooga dhig maamul goboleed halkan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.